Abubakar Cumar Xadi baa leh. Abubakar ma aqaan horta way u geysay oo imikaas isagii Etoobiya ka dhex shidan tahay. Abubakar, nacam, de waa lagu fasaxay gaari Range Rovera oo maalintaad Etoobiya tagtid aad kaxaysatid baa kuu yaalla Etoobiya. Bes gaadhigaasi maalin iyo labaad kaxaysataa, 00 baad ku iibsatay konteerkiisa BMW. Hanti aad leedahay ma hayn. Maanta waxaan ku xasuusinayaa shalay markay hooyadaa dhimatay, Allaha u naxariistee, marka talisku ku soo tuuro amba dusha sare lagaa haysto, saddex nin oo tolka ayaa kula joogtay. Marka la isku geeyo tacsidii, qof walba in lagugu agsawirin buu leeyahay, kaa dheeraanayaa. Qof walba in lagugu agsawirin buu leeyahay, kaa dheeraanayaa. Xukuumaddan tijiga iyagu maad aragtay xadka Jabuuti ma matali iyo maxada hayse isku tuurtuuraysana, ilaa prime ministerkii kan affaires étrangères-ka kaba daran, kaba daranoo affaires étrangères-ka waxyaalaha la yaab kale ee ka dhaca. Ilaahay baan inagu dhaarshay, dadka aqoonta leh ee diblomaasiga wax ka garanaya, weli maad aragteen guri safiir amba ambassadeur oo booliis galo oo baadha? Maad aragteen? Avez-vous déjà entendu? Weli maad aragteen? Haddaba waxay ku dhacday ambassadeur reer Jabuutiya inuu booliiska Yurub xaaba looga meereysanayaa, booliiska Beelshku inay aqalkiisa galaan, ay soo qaataan ubadkiisii oo la idhaahda ma arki karaysid. Ka warrama ceebta. Ceebtaasi waxay ka dhacdaa safaaradaha Jabuuti. Haye, isaguna Twitter buu la ordayaayuu ku leeyahay kani ma mataliya, ma mataliya, ma matalaad isku haysatiin, waxaad ka qaban kartid male. Ambassadeerka Jabuuti maalin walba parquet-ga looga yeedhaa, maxkamadda looga yeedhaa. Yes, l'actuel ambassadeur Belgique joogeerni représenteynaya calanka sita, gaadhiga calanka leh ayay aqalkiisa intay booliisku galeen ubadkiisa ka soo qaateen. Maalin walba maxkamadda looga yeedhaa. Kii hore ninkan hadda aad geyseen Côte d'Ivoire ee ambassadeerkaad ka dhigteen safaaradda, maad aragteen la iska riyooday Burhaan markii uu intérim-ka ahaa, 9000 oo plainte bay Beelshku ka soo direen. Way dhaafeen oo maanta inuu booliisku, officier de la police judiciaire, cid kastaa noqon kara, annaga caporal baa noqda, deuxième classe baa noqda, officier uba baahnaa. Maxaa sharaf nii hadhay markuu aqalka ambassadeerka uu galo ubadkiisa ka soo qaato? Marka ambassadeerka parquet-ga la soo joojiyo, kow maaha, laba maaha, saddex maaha, inta jeer ee ambassadeerku au parquet-ga ispresenteeyey. Haye, marka safiirkiinii la yidhaahdo ubadkiisa ma arki karo oo iskoolkay ka dhigtaana uba dhowaan karo, 500 mètres ma ag mari karo. Diblomaasigiina la og yahay, wasiirkiinii baa dilaalah. Ahla wa sahlan, wataade waa kaa. Marka waxaa ka hadlayaa Dooni qaataha ordayeen waxbahaan ka garanayn isagu iyo 2000 ku jawaabaya. Sumcadda dowladda weeyaan waxa laga sheekeynayo, maaha qof aan ataakeynayno, maaha qof aan haysano. Waa taa weey iban law. Haddaad au moins wuxuu ka garanaysid valeurka ay leedahay la diplomatie, valeurka ay leeyihiin diplomaatku, waa xoolahaagii. Alors adiga waxaa laga dhaadhicinaya Eritrea col baan nahay. C'est un Érythréen qui représente toutes les ports de Djibouti en Europe. Eh oui. Eh oui. Xaad Fu'aadna waxaa de si oran dadkiisaa xidhay, laakiin gari allay taqaane, isagana Eritreaad ku haysateen ood ku akiiseynayseen. Dadka Eritrea col baan nahay baad ka tiraahdeen. Alors Daawita Walda Mikael waa nin Eritriana, waxaa 10,000 oo euro qaata. Miskiin yaa daciif. Markaasaad adiguna 2000 iyo 5000 oo lagu siiyo aad 500 internet kaga shubanaysaayoo ummad ku caayaysaay ood ku orordaysaa. Maxaa kaa siiya markaa? Maxaa kaa siiya? Carruur bay aabbayaashood ku maqan yihiin weli hadda. Rag baan laanahay nolol iyo geeri lagu laayahay. Eritrea qaadato waa cadow baa lana yidhi. Safiiradu Ismaaciil Cumar noomeeyey ambaasadeerka Eritrea ku jira, saxiixiisa hoosta ku yaala, ambaasadeerkooguna uu joogaa dalka Eron buu degan yahay. Calankoogii dalkiinuu ka dhex lusha ah. Wax isba weydiisiin, wax isba weydiisiin. Oo taade markaasi waxaa ka sii daran Daawid lacagta uu qaadanaya waa wixiinii kaa hadli maayo haddaad inigu ka dhaydhiyi weydiin, laakiin waxaa ka sii daran yachtkaasi rag lacag leeyaa imaado, massage baa loogu dul sameeyaa badda dhexdeeda. Des fois livraison kalaa loo raaciyaa. Waan inila wadaagi doonaa fotooyada iyagoo massage lagu dul sameynayo yachtka dushiisa badda Jabuuti. Kursiga massageka lagu dul sameynayana calankii Jabuuti uu ka dambeeyo. Waa wax laga xumaado, waa wax aada looga xumaado. Waxaa kale oo iiga daran oo aan safaaradda Paris ku taalla in yar baan ka galay, waanaan usoo noqon doonaa. Coco ninka la idhaahdo ee nationalité françaisega, safaaradduu qoran yahow ka shaqeeyaa, mishaar buu ka qaataa. Weligiina ma arag ranjigeega, xitaa ranjigeega safaaradda ma yaqaano. Kaash baa lacagta lagu siiyaa. Marka xoolihii Nagiib baa waagii qoray xoolihiina, iyadu sidaabay ku socotaaye. Adiguna goormaad daafi u jawaab iyo nacnaclayn? Waa ka reer Jabuutigan ka hadlayaa, maaha ka kale intégrationka ku jira, ko isagu doonaya in uu wadaninimada iyo reer Jabuuti uu soo gaadho oo maad aragtay xeed intégration ku jira, maaha kaanu jawaabayo. Laakiin adiga muwaadin ee étudiantga ahaa ee diplôméga, ma u jawaab